Dee ma sina afka may iyo maxay ayaan kusoo koobayaa. May iyo maxay waa laba af oo Soomaaliya, sidaasaana loo yaqaan inuu Soomaaliya, labadooduna xaq bay leeyihiin. Laakiin waddan kasta afka officialka ah ayaa warbaahinta lagaga hadlaa, kan officialkaana waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Hase haatee, maadaama maamul goboleedyada halkan ay lagu ogol yahay inay shaqeeyaan, dad gobolada mayda looga hadlo waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay ku barbaariyaan afka dadkooda ku hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo oon dee ma sina afka may iyo maxay ayaan kusoo koobayaa. May iyo maxay waa laba af oo Soomaaliya, sidaasaana loo yaqaan inuu Soomaaliya, labadooduna xaq bay leeyihiin. Laakiin waddan kasta afka officialka ah ayaa warbaahinta lagaga hadlaa, kan officialkaana waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Hase haatee, maadaama maamul goboleedyada halkan ay lagu ogol yahay inay shaqeeyaan, dad gobolada mayda looga hadlo waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay ku barbaariyaan afka dadkooda ku hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka taana dib ugu noqda, afka may iyo maxay ayaan kusoo koobayaa. May iyo maxay waa laba af oo Soomaaliya, sidaasaana loo yaqaan inuu Soomaaliya, labadooduna xaq bay leeyihiin. Laakiin waddan kasta afka officialka ah ayaa warbaahinta lagaga hadlaa, kan officialkaana waa kan dadka ugu badan ay ku hadlaan. Hase haatee, maadaama maamul goboleedyada halkan lagu ogol yahay inay shaqeeyaan, dad gobolada mayda looga hadlo waxay xaq u leeyihiin caruurtooda inay ku barbaariyaan afka dadkooda ku hadlo.
Walaal horba
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal horba waaytay.
Mahadsanid Aamina Muuse Weheliye.
Weejidowada walaalaalege.